Haddaad 18-ka May sanadka xustaan, qurba maahe, dalkii haddaad ka xustaan, haddiinan oohin ku xusin oohin.
Haye, maxaa dareemi? Sidee dareemi buu yidhi. Maxaa dareemi? Sidee dareemi? Waar maanta wixii ka dhacay waad arkaysay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Droneski oo lasoo bandhigay, hubkii ciidanka qaranka ugu khatarsanaayo loo keenay, noocyo farabsama oo loo soo tababaray ciidanka qaranka oo hadda daaha laga qaaday, iyo dabaaldega dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa usoo kordhay iyo sida guushale ee maanta iyo gobonimada loo xusay baan rabaa inaan in yar ka taabto. Ee bal marka hore kusoo dhawo channelkeena, subscribe, like, share-na waa dhankiina. Ee maanta waxaa la xusay xuska kasoko, maanta waxaa lasoo bandhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay dabaaldega 18-ka May marayeen drones. Waa maxaa haddaba drones? Dronekan waxaa la yidhaa Bayraktar B12. Sanadkii 2009-kii baa lagu farsameeyey wadanka Ruushka. 2014-kiina waxay gashay dagaalkii ugu horreeyey ama waa la tijaabiyey. Wadamo fara badan bay dagaalka ka gashay, sida Liibiya oo ciidankii gacansaarka ee dowladda taageerayay lagu jebiyey ciidamadii Ruushka uu taageerayey. Yaman bay ka dagaal gashay. Waxaa isticmaalay wadamo badan. Etoobiya warkii ay u taag weyday jabhadda yareydee TPLF, droneskaasi kasoo iibsatay wadanka Ruushka, wadanka la yidhaahdo Turkey. Kadibna way soo afjartay TPLF. Dambe miyaad maqashay? Waa halka lagu wado nimankane. Okay, intaa kadib Bayraktar waxay noqotay ilaa Ukraine markii ay u taag weyday Ruushka wixii ay iskaga caabisay. Waa cadaawadda ugu weynee reer galbeedku maanta u hayo Turkiga. Maxaad u samaysatay diyaaradda noocaasa? Iminkana Midowga Yurub ama wadamo badan oo Yuruba ayaa la rabaa inaa lagu, waayo waxay noqotay wadamada droneska ugu horeeya. Okay, dronekan ayaa haddaba maanta waxa si lama filaana faj'a ugu noqotay in diyaarad drone saaran dabaaldegii la arkay. Yaa Ilaahay, diyaaradani 24 qadam ama cag, 24,000 oo cag ilaa 18,000 bay hawada geli kartaa. Ilaa 150 kiilogramna way qaadaa. Ilaa iyo 35 saacadoodna hawaday ku jirtaa. Waxay samaysaa sirdoonada, waxay la shaqaysaa cimilada ugu adag, kulayl, qabow, dabaylo. Waxay samaysaa waxyaabaha ugu khatarsan iyada oon la iska filayn raadaalku qabanay bay bamgaraysaa meesha loogu talagalay. Waxay soo afjartaa jabhadaha waxaa la yidhaa iyo meelaha la isku urursaday. Iyadaa loo diraa ciidanka qaranku iska hurda. Maanta laga bilaabo marka la maqlo guuto heblaayo ayay reer hebel ugu deeqeen, intaanay soo gagaarinba halkoogaa lagu block garaynaya. Mar dambe maqli maysid, mar dambe maqli maysid reer hebel baa intay soo urursadeen ayar iska soo socda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saldhigyo cusub bay sii habaysteen si fudud ilaa iyo Maraaga, ilaa Dhabansaar, ilaa Tuulo Samakaab, ilaa Baran agteeda, ilaa Ceerigaabo, Xudun, Oog, intaasoo dhan saasuu iskugu ballaadhiyey. Marka ay arkaan dhaqdhaqaaq yar waxaa loo dirayaa uun maanta laga bilaabo Bayraktar. Drone taasunbaa bamgaraynaysa, burburinaysa. Allahu akbar! Sheekadii sidaasay ku soo afjarantay. 18-da May unbaa laga war helay. Waxaad ka garanaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu sameeyey digniintii ugu weyneyd iyo hanjabaadii ugu weyneyd. Maanta laga bilaabana hadday Garowa joojin weydo, iyadaa la duqaynayaa. Beesha caalamkaana u sheeg, war beesha caalamka yay xukuntaa? Waayo beesha caalamkan Somaliland loogu gudbiyo ma reer kalaa? Madaarood bay walaaliyihiin? Bal aan idin weydiinaya, waxa la yidhaha beel caalam oo Somaliland u joojisaa ma jirtay. Dalkeega ayay xoraysanaysaa. Muuse Biixina beel caalam waxa la yidhaha ma xukunto. Haddaad u haysato inay beesha caalamku Somaliland xukunto, riyaad gudaysaa. U yeedho beesha caalamka oo ciidamaha kuu soo dirto Ruushka Africa.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo boqolaal kun kor u dhaafay ayaa maanta waxa kaloo loo keeno laga war helay hub aada u casri ah. Waad arkayseen ilaa iyo kumayaal iyo boqolaal baabuurtu jiidayso oo noocyo cajiiba. Marka waxaasoo hubi uu yaalla Hargeysa oo weliba la keenin kuwii Boorame iyo Saylac iyo Ceerigaab meelaha kale yaalay. Su-aashu waxay tahay haddaba, Gooja Caddahan loo taag laayahay intee hubaa taallaa? Faa noole fari kama qodna. Ciidankan waxaa loogu talagalay inuu difaaco dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay Geeska Afrika oo dhan soo weerarto, Kenya iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Yemen hadday soo weerarto, ciidankay ka difaaci jiraan. Hubka ay haysata iyo saanada ay haystaan maaha ku ay ka isticmaashay 5%. Adna waxaad dhaqaale haysay, waxaad hub haysay, waxaad arrin haysay, waxaad adduun haysay, midh kalamaad hadhin. Marka waxaan kuu sheegayaa, bal maxaad la hadhay? War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga bilaabo Laascaanoo dambe oo laga soo boodboodo way dhammaatay. Sanad guuro wacan. Waa idinkii ogaa inay sanad guuradii isku dayeen inay caqladeeyaan, laakiinse maanta waxaa laga xusay si gobonimo leh Ceeri Gaabo ilaa iyo Boorame. Dadkii gobta ahaa ee reer Somaliland way sugi kari la'aayeen intaasoo cisho. Waxay sameeyeen dhulgariir, caradii casaan iyo akhtar iyo caddaan bay isu bedeshay. Calanka Somaliland maanta meel walba isagaa haystaa. Ma jiro saacaddaa aan kula hadlayo calan kaga badan social media oo adduunka jooga. Ma aha Soomaali, caalamka haddaad maanta eegtay inta calanka Somaliland la isticmaalay, waxa weeye calanka ugu badanay maanta yaal. Fucking adna markaasaad waxaad la cararaysaa mafiiq yar iyo calan yaroo 10 xidigood oo buluuga leh. Yaa Ilaahay, this is qaran dadkii lahaabaa nool min America, Canada, Maraykan, Yurub, Asia, xagga ugu dambaysa New Zealand iyo Australia ilaa iyo UK. Wuxuu noqday maanta calanka aan cadceedu ka dhicin. Caradaas sidaas uu qarqoontay magaalooyinkii Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama, Saylac, Ceerigaabo meeye? Maxaad islahayd? Ma waxaad islahayd aayarunbaa qarankan xaggaa loo rogiyo, waa la ooyo? Waxaad iska sawiratay jabhad yaroo tiyo sanamoo kale ah oo intay dowlada rogto awood yeelato. Miyaadan ogeyn 2023 inay la marayo oo xilligii jabhaduhu guulaysan jireen la dhaafay? Jabhadba ma guulaysata hadeer. Bayrotaaq baa lagu dirayaa, halkaa joogtaa lagu ololinayaa, gaajaa ku dilaysa, wadanku waa abaaro, waa la burburaya. Hal xal baa kuu bannaan: inaad Somaliland isu soo dhiibto, inaad qarankaaga ogolaato. Haddaad ogolaan weydana sankaa kuu daloolo. Way dhaaftay xilligii la isbaryi jiray, way dhaaftay xilligii la kala xishoonayay, way dhaaftay xilligii la iska laaluushi jiray qaranka. Ama qarankan sida dadku ilaashadaanee Somaliland baad Laascaanood ay la mid noqon Berberiyo, Burciyo, Hargeysiyo, Ceerigaabiyo, Boorama, ama waxay ahaani gelgelin laga guuray oon cidi deganaynoo ciddii Alla ku beeray ee dambaa degi. War waa la idin baryey, waa la idin laaluushayey, dad baa tihiin calankoogii qarankooga laga laaluushayey 15 sannadood. Maanta waa inoo dagaal. Bayrotaaq baan haystaa, ciidan qaran baan haystaa, waxaan haystaa maxay? Awood, kibir. Laakiin cidla ulama tegayo, xuduudayda dhaafi maayo, qofna dulmi ku dili maayo. Qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray halkaasaan ku dhufanayaa, ma cafinayo. Oy ama yeel hadalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina yidhi waanu qaadan. Ciidanka qaranku waajibkaagu ha guteen. Annagu haddaanu nahay qolada barayaasha bulshada u joogta, Waan u sheegaynaayo, warkooga meel fog baanu gaadhsiinanaa. Idinkuna inta halkiin joogtay waa reerdhaha meel fog gaadhsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya, ha burburo oo ha ooyo oo ha baroorto. Cidda aan reer Somaliland ahayn maanta ha oydo. Sheergare.